Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Warkeena habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid Ciro iyo sidoo kaleeto Geelle ayaa markaani isku baratimanaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hubkiisii ugu waaweynaa ee dhawaaqa culus markaani diyaarsaday. Ciro qudhiisa waxa uu markaani abaabul culus ka wadaa gudaha Somaliland. Yay tahay Ciro markaani diyaaradaha dagaalka cidda sii doonto? Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani duulaan ku soo ah Saylac iyo sidoo kaleeto Awdal inuu markaani uu jebiyey dagaal culus oo markaani Canfarta iyo sidoo kaleeto Ciisaha u dhexeeya oo gudaha markaani Jabuuti ka dhex qarxay. Ismaaciil Cumar Geelle oo la doonayo in markaani laga saaro saaxadda siyaasadda tan iyo markii uu qabsaday dhowr iyo 30 sano ayaa laga jooga. Dadka qaar waxa ay sheegayaan filankii 38-ka sano ayaa soo xiran. Kuwo kale waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto dagaalka waxaa bilaabanayo Geel 1991-dii dagaalkii dhacay mid lamida ayaa la doonayaa mar kale inuu ka qarxo gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti. Cirifyada kala duwan ee cirifyada kala gedisan ee Jabuuti iyo Somaliland waxaa kusii qulqulayo ciidamo markaani Cabdiraxmaan Ciro taabacsan iyo sidoo kaleeto kuwo markaani taabacsan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Yay tahay cidda sida gaarka markaani uga faa'iideysanayso dagaalkani u dhexeeya Geelle iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid abaabulkii ugu cuslaa oo markaani ka socday Hiiraan iyo sidoo kaleeto shacabka oo markaani welwel ka muujinayo iyo ciidamo la abaabulay oo duleedka magaalada Beledweyne lagu diyaariyey. Xaggey u ruqaansan doonaan? Xaggeyna u socdaan? Yay tahay cidda ay la dagaalami doonaan? Waxaa Al-Shabaab miyaa la doonayaa mar kale in cagta dhulka loogu dhufto, mase waa siyaasad kaleeto oo madaxweyne Xasan markaani u damacsan yahay? Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho inta aan ku guda jirno warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey waxa ay qorayeen warbaahinada kala gedisan ayaan doonayaa inaan la wadaago. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotaan waa Bidhaan. Mar kale waxaa qarxi doona dagaal 1991-dii mid lamid Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayuu ka dhex qarxi doonaa. Ismaaciil Cumar Geele iyo Canfarti iyo sidoo kaleeto Ciise ayaa laiska horkeenaya. 30 iyo dhowr sano uu halkaasi Jabuuti uu joogay Ismaaciil Cumar Geele ayaa la doonayaa markaani in laga masaafuriyo. Ciro ayaa markaani doonayo inuu basaas khatara ku yeeshto gudaha markaani Jabuuti, ayadoo markaani safaaradii Jabuutina gebi ahaanba lasoo aflaabay oo markaani la doonayo in Ciro afka dhulka loo diro. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani doonayo in uu la dagaalamo Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo markaani xuduudda ay ka wadaagaan Saylac iyo sidoo kaleeto Jabuuti in lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaani fahmay duulaanka culus ee markaani qaawan ee kusoo qaaday Somaliland gudaha Jabuuti iyo kala qaybsanaanta markaani labada iyo kala qaybsanaanta markaani Canfarta iyo sidoo kaleeto Ciisaha gudaha Soomaaliya, gudaha Jabuuti ayaa markaani la doonaya in madaxa laisku geliyo. Ciro ayaa markaani ku foogan sidii uu markaani Ismaaciil Cumar Geelle uga aarsan lahaa, isaga oo markaani doonayo inuu dagaalo waaweyn oo ku qaado. Diyaaradaha dagaalka ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu kasoo qaato Israa'iili iyo sidoo kaleeto markaani Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani doonayo inuu ka faa'iideysto dagaalka markaani Jabuuti iyo Somaliland dhex marayo, isaga oo doonayo Awdal markaani inuu stage gooniya u magacaabo. Xildhibaan Maxamed Abib ayaa markaani sheegay inaan laga yeeli doonin waxa ay Somaliland ka wado gudaha Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada ku xindaab. Ciisihii ugu badnaa oo markaani hub ka qaatay, Dugudbiirsihii ugu badnaa oo kasoo horjeedo Ismaaciil Cumar Geelle oo doonayo inuu awood ballaaran oo ku yeesho maamulka Somaliland. Tan iyo intii madaxweyne ees kasoo dib martay Somaliland ilaa iyo hadda muusan ku yeelanin Ismaaciil Cumar Geelle awood ballaaran gudaha Somaliland. Hadda waxa uu doonaya inuu iska horkeeno Ciisaha iyo sidoo kaleeto Digabiirsaha degan Boorama.
Iyada oo markii ugu horeysaba dagaalka halkaasi ka qarxay oo markaani lagu eedeynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti ka arimiyo. 30 iyo dhowr sano kadib, Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo xirmay filimkiisii ugu weynaa ee markaani ay doonayaan in ay arkaan shacabka iyo sidoo kaleeto Canfarta degan markaani Jabuuti, ayagoo markaani Ciisihii ugu badnaa ay ka hor imaadeen. War-saxaafadeedyo kala duwan ayaa kasoo baxayo. Dagaalkani ayaana noqonayo midkii ugu weynaa ee markaani uu ka dhex qarxa Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland. Midna ogow, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba la soo jiri doontaa dhanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana taageeradaasi ku faraxsan, ayadoo markaani la doonayay in la majaxaabiyo maamulka Somaliland oo markaani Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in uu isticmaalo gaadiidkii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto hubkii ugu badnaa. Dhaawaca Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar walbaba la marinaya cusbe iyo sidoo kaleeto niladaan, iyada oo markaani Cabdiraxmaan Ciro uu noqonayo mid markaani oo u arko in ay siyaasadiisa aysan qaldami doonin haddii uusan markaani aysan suurtagal noqonin in laga awood bato xagga cirka iyo dhulka iyo sidoo kaleeto ciidamada aad ku tirada badan ee Jabuutiyaanka oo arxanka daran oo markaani lagu soo aruurinayo markaani lagu soo aruurinayo Saylac oo la keenayo afaafka horeeta ee Saylac. Dhanka kaleeto, abaabulkii ugu cuslaa ayaa ka socda magaalada Beledweyne, iyada oo markaani la qorsheynayo ciidankii ugu badnaa in duulaadka magaalada Beledweyne lagu diyaarinayo, kuwaasi oo la doonayo inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab oo dhowaan qabsaday magaalada Moqokori iyo sidoo kaleeto Maxaas iyo deegaano kaleeto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya abaabulkani inuu muddo xidhiidhkiisa uu kusoo gabagabeeyo, iyada oo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa isku soo aruurinayaan Shabeellada Dhexe. Dhacdooyinkii ugu weyweynaa ee ka dhacayay Shabeellada Dhexe iyo maalmihii ugu dambeeyey oo la weerarayay fariisamo ay leeyihiin ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ayaa markaani lasoo warinaya in hub aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto gaadiid aada u tiro badan laga qabsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabul ciidan oo culus ayaa ka socda gobolka Hiiraan, iyada oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ay markaani wadaan howlgallo markaani si xeeladaysan loo qorsheynayo. Ujeedadu waa in laga hortagaa khataraha amni ee maleeshiyaadka markaani ay maleegayaan ee hubeysan ee gudaha Soomaaliya jooga. Shacabka gobolka ayaa feeljigan, waxaana la filayaa in howlgalladu ay markaani horseedaan nabad waarta iyo sidoo kaleeto xasilooni ay kusoo dabaalaan gobolka markaani Hiiraan ee sida ay wararka aan ku helayno. Dagaalkani ayaa uu horkici doonaa taliye Cagay oo ah wiil dhalinyara oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne, kaasi oo doonayo in uu markaani uu abaabul culus oo markaani uu kala hortago kooxaha Al-Shabaab, isaga oo markaani doonayo in uu jabaqdooda uu sii dhegeysto. Xaaladda magaalada Beledweyne habeenadii ugu dambeeyey waxa ay noqotay goob military, iyada oo markaani cabsi aada u ballaaran ay qabaan dadka reer Beledweyne. Ma ahan mid sahlan tani haddii ay ka dhacdo halkaasna. Madaxweyne Xasan ayaa doonayo inuu mar kale tuutihiisa dib u xirto, abaabulkii kacdoonkii magaalada Beledweyne eena markaani dib loo bilaabayo. Su-aalaha ugu waaweyn oo markaani laisweydiinayaa ah, ma waxay ka qaybgeli doonaan mar kale dadka reer Hiiraan kacdoonkii ay ku dhammaadeen ay ku baaba'meen oo markaani macawiisleydii ugu badneed halkaasi lagu laayay, mase ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kaleeta ee caalamka ka kala imaanaya ayaa la doonaya in halkaasi la geliyo? Sidee markaani ciidankani aadka tirada badan ee lagu diyaariyey duleedka magaalada Beledweyne ay uga markaani uga hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee kooxaha Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellada Dhexe? Maalmihii ugu dambeeyey ayay ahayd in la weeraro Warshiiq, Cadale iyo sidoo kaleeto Jabad Godane, oo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga qabsaday gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto rasaas aada u tiro badan. Sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay caddeeyeen inaysan markaani aan laga qabsanin gaadiid iyo sidoo kaleeto rasaas aada u tiro badan, laakiin kooxaha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiidkii iyo sidoo kaleeto rasaastii ay kala wareegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayay tahay tani in laga diiwaangelinayo. Hase yeeshee, siyaasiyiinta unduriso dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in markaani ay dowladda federaalk iyada ay maalgelisaba kooxaha Al-Shabaab.
Maadaama dhowr iyo toban jeerba laga qaatay saanad ciidan iyo sidoo kaleeto gaadiid aada u tiro badan ay la wareegeen kooxaha Al-Shabaab, dagaalo ay markaani iskaga hor imaadeen aroornimadii, dagaaladani oo mar inta badan ay kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qaadaan waxyaabaha qarxo inay kasoo buuxiyeen gaadiidka iyo sidoo kaleeto dadka isku soo xiray waxyaabaha qarxo ee dagaalka markaasi uu ku bilow. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Jabad Godane ka dhacay ayaa lasoo warinayaa dhimashadii ugu badnayd iyo dhaawacii ugu badnaa in la gaarsiiyey kooxaha Al-Shabaab, laakiin dhanka kale waxa ay sheegayaan kooxaha Al-Shabaab ayagana qudhooda intaa in lamida in ay markaani ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxa ay sheegayaan abaabulka ka dhanka ah dagaalka markaani Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in ay yihiin dagaalo waaweyn oo markaani la filo karo saacad kasta iyo xilli kasta, iyada oo markaani cabsi weyn ay soo gashay markaani dadka reer Somaliland iyo sidoo kaleeto Canfarta iyo Ciisaha dega Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wacad ku maray inuu markaani uu Somaliland cagta uu mari doono, asaga oo markaani doonaya Saylac iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan. Awdal ayaa markaani gacanta Somaliland ka bixi doonto, waxayna aadi doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasina waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan golaha markaani Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaa ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.